Mudane madaxweyne, waxaa igu soo dhacday intaan meesha fadhiyey aayad qur'aan ah oo Suuratul Anfaal ku jirtay oo odhanaysa, Ilaahay uu leeyahay: wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faaawaakum waayadakum binasrih warasaqakum min alطayibaati lacallakum tashkuruun. Ilaahay ayaa ugu abaal sheeganaya mu'miniintiisa 13 sano oo gunnimo ah oo ay ku noolaayeen Maka, ayagoo tiro yar lagu gumaysan jiray, lagu xaqiiri jiray, oo Ilaahay uu geeyey oo Madiina oo dadkeedii ay soo dhoweeyeen oo halkaas madax ay ka noqdeen oo guulo waaweyn ay gaareen. Ilaahay wuxuu leeyahay xusa oo xusuusta mu'miniinta mar aad tiro yaraydeen, mustadcafuuna fi lard, Maka laydinku gumaysan jiray, laydinku gumayn jiray, oo takhaafuuna an yatakhatafakum annaas, oo aada cabsi ka qabteen in laydin dafo markaad bannaanka u soo baxdaan oo laydin miijiyo oo hal hal maadaama tiro yaraydeen ahin. Fa aawaakum, Ilaahay uu idinku soo aweeyey oo idinku soo dhoweeyey Madiina, wa ayadakum binasrih, dagaaladii kala duwanaayoo la galana oo Beder ay ugu horraysana uu hiilkiisa idin garab istaajiyey, warasaqakum min altayibaat, idinkoo waxba haysanna idin arsuqay, lacallakum tashkuruun. Waxaa intaas loo samaynayaa inaad ku xamdisaan. Waxaan xasuusannaa dhibka dadka Soomaaliyeed ay ku jireen, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, iyo maanta meesha ay marayso. Waxaan xasuusannaa in nimanka khawaarijta ah intay madaxa ku soo xirtaan kaamarooyin ay ku raaxaysan jireen dadka inay dilaan, saraakiisha haba ugu horraysa, ciidamada ha ku xigaan, iyo shacabka caadiga ah ee dowladda u shaqeeya. Inay adkayd ganacsatadeenna looga wici jiray Toortoorow iyo Ugunji, dadku ay kadeednaayeen, maantana meel fiican la joogo. Waxaan intaas u soo xusayaa inaan Ilaahay uga xamdinno nicmadaas weyn ee uuna siiyey. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa una hambalyeynaynaa, madaxweyne, munaasabad qaran oo qiimo weyn leh, ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn u leh. Waa xuska sanad guuradii 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan astaan u ah qarannimada, difaaca iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalku ma aha oo keliya hay'ad amni, balse waa tiirka dowladnimada, gaashaanka shacabka iyo sumadda qarannimada. Taariikhdiisa waxaa ku xardhan geesinimo, nafurnimo, wadaniyad iyo adkaysi. 66 sano oo aynu xusayno maantay waa taariikh ay ku duugan yihiin halgan, dhiig, samir iyo xusuus aan duugoobayn. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalku maanta wuxuu marayaa marxalad dib u dhis, dib u habeyn iyo tayayna. Waa ciidan dib u soo kabanaya, kaga soo kabanaya duruufo adaguu soo maray, kuna socda jihayn cad oo ku dhisan himilo qaran, hoggaan leh aragti fog iyo go'aan adag oo lagu xaqiijinayo in Soomaaliya ay yeelato ciidan awood u yeesha inuu la wareego amnigeeda iyo soo xiridda xuduudaheeda. Horumarkan muuqda wuxuu ka dhashay dadaal joogto ah iyo ka go'naanshaha dowladda aada hoggaamisid ee dib u dhiska hay'adaha amniga. Waxa uu ka turjumayaa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sida ay dowladdu uga go'an tahay in ciidanka Soomaaliyeed mar kale noqdo cudud qaran oo difaacda dalka, sugta amniga, kana xoraysa deegaanada ay ku harsan yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo ay jiraan cadow argagixiso ah iyo cadow kale oo la dirira in ciidankani awooddiisii ay soo noqoto.
Haddana waxaa loo gigsaday dhammaan caqabadahaas, waxaana muuqatay in laga gudbay oo xikmadda hoggaamintaada iyo ka go'naanshaha dowladda iyo geesinimada ciidanka in looga gudbay caqabadahaas tirada badan. Ciidankeennu ma difaacayaan oo keliya maanta dhul iyo xuduud, waxay difaacayaan jiritaanka qaranka, nabadda iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Mudane madaxweyne, waxaan si gaara maanta u xusaynaa guulihii waaweynaa ee taliyuhu hadda uu ka hadlay ee sanadkii lasoo gudbay ay ciidankeennu ku tallaabsadeen, oo igu dambaysay tii hadda u dambayso waddada Muqdisho iyo Baydhabo u dhexaysa la isku furay oo argaxisadii halkaas muddada dheer joogtay. Askarta iyo saraakiisha maantay taagan xeryaha, fariisimaha, saldhigyada iyo furimaha dagaalku waxay garbaha ku sidaan culayska amniga iyo sharafka ummadda. Habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay gutaan waajibkaas culus, iyagoo u sabraya dhammaan duruufaha ku xeeran. Waxaan halkan runtii ku bogaadinayaa geesiyaashaas, waxaanan uga tacsiyeynaynaa, ugu ducaynaynaa shuhadadii nafafkooda qaaligaa u huray difaaca dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Geesiyaashaasi waa halyeeye ku nool qalbiyadeenna iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Dhiiggoodu wuxuu marag ka yahay qiimaha xorriyadda, midnimada iyo dowladnimada. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad degdeg ah inuu siiyo dhammaan dhaawacyada ciidanka geesyada ah ee weli isbitaallada ku jira. Waxaan bogaadinayaa qoysaska shuhadada iyo dhaawacyada oo muujiyey sabir, adkaysi, garab istaag iyo waddaniyad sarraysa. Qoysaskaasi waxay mudan yihiin qadarin, garab istaag iyo xusuus qaran oo joogto ah oo ugu dambeysay tii saakay ah soo dhagax dhigtay agoonta shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aan rajaynayno sanadkan sanadkiisa in xaruntaasoo dhisan iyo ilmihii yaryaraayo ay ka tageen oo lagu daryeelo. Waxaan madaxweyne ku soo gabagabaynayaa inaan u mahad celiyo Waxaan u mahad celinayaa waa qayb ka mid ah horumarka ciidankeennu ku tallaabsaday. Helikobtaradan waa manoogayaal, meel kasta waa taagan yihiin, dhaawacyada ciidanka iyo saanadda ciidankana way qaadaan. Waxaan markhaati ka tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in meel kastoo ay tagaan lagu soo dhoweynayo, in dadka Soomaaliyeed gobollada kala duwan oo ay joogaan ay dalbanayaan in ciidanku yimaadaan, waayo waa sharafkoodii. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed, wax cabsiya ha ka qabinina ciidankan. Ciidankan dal aan ciidan iyo cuduud lahayn dal ma ahan, dal kala googo'an oo balaaya ka adeegato oo cadowgu maalin kasta wuxuu raba ka sameeya ayuu noqonayaa. Yaan laga shakin ciidankan iyo awooddiisa. Waxaan rabaa inaan halkan madaxweyne uga mahad celiyo. Ciidankan waa la garab taagan yahay, dowlado badan oo aan saaxiib nahay ayaa runtii nala soo gaarsiiyey ciidanka meeshaan, dowladda Maraykanku ugu horreyso oo howlgallada iyo ciidamada gaarka ah gacan ku hayntooda gacan weyn ka geysatay. Sidoo kale walaalaheen Turkiga ood arkayseen maantay diyaaradihii halkan lagu soo bandhigayo cududeen iyo tababarka ciidankeenna in badan oo ka mid a iyo qalabeyntiisaba ayaguna qaybka, iyo dowladaha kale oo European Unionka uu ka mid yahay. Mahad gaara ayaan u haynaa. Sidoo kale ciidanka ciidankeenna ka barbar diriraya ee AUSOM la yidhaahdo, AMISOM la dhihi jiray iyo ATMIS, oo iyaguna xoog weyn iyo naf ku bixinaya in dalkan uu nabad noqdo. Waxaan u rajaynayaa ciidankeenna kala duwan, qoysaskooda, carruurtooda, bashbash iyo barwaaqo sanadka 66aad. Weli ciidankeennu dhallinyaro weye, ma weyna, laakiin waxaan rajaynaynaa ciidan da'da uu leeg yahay ka xooggan inuu noqdo ciidan libaaxyadii Africa ay booskoodii ku soo noqdaan.
Guulihii iyo sharafkii lagu yaqaanana ay xaqiijiyaan. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa goobtan si aad abaalmarino. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa halkan.